Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa mudaharaad isugu soo baxay, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xukun ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka soo saartay 7 nin oo kufsi wadareed u geystay Cawo Xariir Raag oo lagu kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo ka mid ahayd ardaydii xaruntaasi wax ka baran jirtay. Dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan oo sita boodhadh iyo warqado ay ku xardhan yihiin halkudhig ahaa "Cawo cadaalad bay rabtaa" iyo baaq ay u dirayeen madaxweynaha Somaliland ayaa isugu soo baxay degmada Qorulugud. Odayaal, haween iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle oo meel fagaare ah kala hadlay dadweynihii isu soo baxay ayaa baaq u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha cadaaladda. Sidoo kale iyagoo eeda u soo jeediyey agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caashe Maxamuud Qaalib iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu dumarka nahay, horta cadaalad baanu doonaynaa. Cadaaladayadii waa la aasay, madaxweyne, ma jirto cadaaladayadii. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad. Dumarku cadaalad bay rabaan. Inantaasina waa inay cadaalad hadaa. Caashay la mid tahay Caasha. Saddex nin baa loo dilay, saddex nin baa, madaxweyne, loo dilay Caasha. Caashay la mid tahay. Waa inay cadaaladeeda degdega heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne, Qorilugud waataanu shalay kaaga coodaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay. Madaxweyne, wanaaggii baanu wadnaa, cidna ma durayno, cidna ma taabanayno, laakiin cadaalad baan rabnaa. Maxamed Case waxaanu leenahay waad la qabtaa Cawo waxa lagu sameeya, waad la qabtaa si degdega. Waxaanu u rabnaa madaxweynadan arrinta haddaadan ogeyn iyo haddaad og tahayba aad hoos u eeg.
Haddaanu nahay degmada Qorlugud, xildhibaanada, waxgaradka, culimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ardayda, waxaan maanta isugu soo baxnay arrintaa lagu sameeyey Cawo. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Haddii jawaab degdega ka maqashin waynana, annakaa wax ka qabanayna haddaanu nahay degmada Qorlugud iyo reerkay ka dhalatay. Inantaa lagu sameeyey xumaanta ee agoomaha Hargeysa lagaga sameeyey ee shacabka, waa caasimaddii Hargeysa. Madaxweynihii baa jooga, golihii wasiiradaa jooga, golihii baarlamaankaa jooga, waxaa jooga culimmadii. Arrintaas wax allaale wax laga sameeyey ma jirto. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey. Siddeed nin way kufsadeen. Midna waxa weeye maxkamadda xukuntay ee siddeedda qof baa sii daysay. Midna waxa weye, labana waxa weeye waxay haystaan iskuulka agoomaha ee shacabka, gabadha la yidhaaho Caasho Maxamuud Qaalib iyo ninka la yidhaaho Maxamed Case. Labadaa qofna inanta xaquuqdeedii bay aaseen oo xaseeyeen. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka in arrintaa wax laga qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintaas cadaaladdu hadday hagaagtana isagaa sharaf ku leh, isagaa qiimo ku leh, hadday xumaatana isagaa ku xumaanaya darajadiisa iyo cadaaladdiisuba. Waxaan ku leeyahay ninkaa maxkamadda xukumay ee dadkii sii daayey, ninkaa wax ka qabo.
Waxaannu cambaaraynaynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud xarunta agoomaha ee shacabka Hargeysa ee la yidhi habar baa maamusha. Cambaar baannu meesha uga tuuraynaa dusha. Xukuumaddana waxaannu leenahay meeshaasi ha laga xidho dadka. Meeshaa xukuumaddu dadka ha ka xidho hablaha yaryar lagu shirqoolayo ee habartu haysato. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaya in meeshaa laga rafaco ummadda. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdi Qawdhan iyo garsoorihiisaba, hablihiinna waxuun ha u kaydinina oo aakhiradiinna waxuun ha geysanina oo Ilaahay ka baqa oo Cawo Xariir cadaaladdeeda soo saar. Cawo cadaalad bay rabtaa, Cawo Xariir cadaalad bay rabtaa. Cadaaladdii magaalo madaxda lagu aasay xaggee laga helaya? Waxaannu leenahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cadaalad, lagama hayo. Guriga xigaa lagu samaynaya cadaalad darrada.
Somaliland waa qabiil isu yimi. Kii kufsaday waa garanaynaa, gurigu galaanu garanaynaa, meeshuu degan yahay baanu garanaynaa. War haddii cadaalad qarankii laga waaya, naba cadaaladda waa martan doona haddii Alla ka dhige. Guddoomiyaha maxkamaddii Cabdi Qaalib leeyahay, Cabdi Qawdhan, ee maxkamadda Hargeysa, gobolka Hargeysa jooga, dadka kufsaday inantuu ka mid yahay. Mar hadduu cadaalad darro isba xukumay, dadka inanta kufsaday buu noogu tirsan yahay.
Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan allaale wixii dowladda quseeya waa inay Cawo heshaa cadaaladdeeda. Waan ognahay Dowladdii Soomaaliya aan midna ka xoog weynayn waxa riday waan ogna, waxaa riday keligii taliye.
Waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aannu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa.
Cawo waxaa kufsaday 8 nin. Cawa siday ka tahay inantii Caashee Puntland ee saddexda nin loo toogtay, siday ka tahay? Muuse Biixi waxaannu ka codsanaynaa inay Cawa xaqeeda hesho, in Cawa xaggeeda la siiyo, in maxkamadda la soo wada taago ayaanu madaxweynaha Muuse Biixi ka codsanaynaa. Muuse Biixi, halkani waa Qorilugud, inanta Qorilugud bay u dhalatay.
Waxaan sheegayaa inaannu ka mudahoraadsannahay oo aannu maanta isugu soo baxnay tacaddiga ku dhacay Cawo Xariir Raage Cabdille. Tacaddigii ku dhacay ayaannu ka mudahoraadsannahay haddaannu nahay degmada Qorulugud dhammaantayo.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.